Deeqdan oo ahayd daawooyinka nafaqa celinta carruurta ayaa waxaa ku wareejiyey maamulaha Alxikma Foundation, Muuse Maxamed, oo ay ku soo hagaajiyeen Almawadda Charity. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta dadka nafaqadarradu haysato, iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaad. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta dadka nafaqadarradu haysato.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo jawaabno baahi ka mida baahiyaha looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan arrimihii la xidhiidhay shubanka iyo nafaqada wixii la xidhiidhay inaan ka soo jawaabno bay sharaf noo tahay. Waxaanu kala wareegnay ama aanu xidhiidh la samaynay annagoo ah Xikma Foundation. Waxaa sharaf noo ah maanta in agaasimaha madaxa daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan ku wareejino halkan buskudkii nafaqa celinta caruurta, si ay uga soo kabtaan yani nafaqa darrada iyo arrimihii shubankii ee baryahan dambe dalkeenna ka jiray. Waxaa sharaf noo ah maanta halkan inaan ku wareejino deeqdan.
Waxaa sidoo kale uga mahad celiyey madaxa qaybta daawada ee wasaaradda caafimaadka, oo uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo dalka iyo dadkaba wax taraysa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kala wareegno Xikma Foundation qalabkan ah isugu jira nafaqa celinta caruurta, kaasi oo baahi weyn ay u qabto wasaaradda caafimaadku. Runtii waxay keeneen, maan odhan karaa, waqtigii ay ku habboonayd ee loo baahnaa. Aadna waan uga mahad celinaynaa inay maarata wasaaradda caafimaadka gacan soo siiyaan oo ay kaga qayb ka qaataan gurmadka loogu jiro sidii loo yarayn lahaa nafaqa darrada carruurta ku dhacda. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.